Gool ayuu kubaddii ayuu qabtay, balse waxa uga tegey gadaashiisa, isagoo u malaynaya inay banoonigu bixi doonto. Isla markiiba strikerka kooxda kale ayaa banooniga ka qaatay, isagoona gooshoo maran xaggeeda u sii jeeday inuu halkaasna fursad cad haystay. Wakhtigaasna ciyaartoydii dhammaan waxay u maleeyeen inay ciyaartu dhammaatay, goolna uu hubaal yahay inuu dhasho. Goolhayihiina wuxuu u muuqday inuu quustay oo khaladkiisi uu qaatay. Hal ilbiriqse meel ayuu taagnaay oo uu fiirinayay, laakiin markaas ayay xaaladdu si waaliya isku beddeshay. Difaac ayaa meel dhow ka soo orday, isagoo isku dayaya inuu wax badbaadiyo, wuxuuna isku tuuray weeraryaanka hortiisa isagoo shuudka isku dhigaya. Markaas ayuu goolhayihii si lama filaan ah u baraarugay. Markaas ayuu si degdega u istaagay, waxauna u orday dhanka goosha xaggeeda, wuxuuna si degdega uga dulbooday saaxiibkiis oo weeraryaanku dhowr ilbiriqsi ka hor si xun uga adkaaday. Isagoon istaagay, goolhayihii wuxuu sameeyey badbaadin cajiiba, wuxuuna hor istaagay kubaddii inay shabaqa gasho oo waa uu badbaadiyey. Goolhayuhu wuxuu si kamaa gacantiisa ugu taabtay banooniga isagoo goobta ganaaxa ka baxay, waayo waxa uu ilaaway inuu xerada ganaaxa ka baxsan yahay oo bannaanka uu joogo. Garsooruhu markaas waxa uu siiyey boortaha kaar casaana. Dhacdadaanna waxay imaatay 16 ilbiriqsi kadib markay ciyaartu bilaabatay. Tanina waxay noqotay ciyaaryaankii ugu horreeyey ee ugu dhaqsaha badnaa ee la siiyo Turkish Super League ee kaarka casaanka ah. Wuxuu si degdega iskaga bixiyey galofisyadii kadib markuu galayay meesha ciyaartoyda ka baxdo isagoo ilmaynaya.